Isku keen xiran nimankan.
Ninkii wixii soo bandhiga caawa codkooda Muxsin iyo oo dhahaya luuqa noogu soo dir video loo qaawan futadaana tus.
Jiro ase iyo Muxsin horta waxaan isku baranay qoltiina isku baranay, Saciid laba nin qoltiisa isku baranay. Anoo habeen Cali Cadaawe iyo Abdifataax Bulshaawi, wiilasha Majaartaanta iyo anoo laftiisa saaran yihin uu soo qabsaday Muxsin. So hadda haddii la baaro waa laga helaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Haye.
Ku shardarinayo.
Ma qabo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Inna lillahi.
Maxaa la xishoonayaa? Weligiisaa ma jeerteen khaniis iyo sharmuuto walaa cawraha dhibi jireen aabayaashii hoose.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ka cawd bilaysa Daaro ilaa xilligaas.
Acuudu billahi min shaytaani
Wada hadlaysan.
Qaaroodkan wada khaniisiinta iyo sharmutooyinka.
War bal sug, anaa idin wareysanaya. Aamus, hala aamus. War hala aamus, war hala aamus, war hala aamus, War hala aamus.
Marka ma Muxsin baa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Oday waayeel nuqsoo ma jirtaa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. War ii warkii iga dabageeya, video lasoo duubaa la iisoo dire. Garaad gariiraaye ya maxay kugu dhaheen? Maxay nimankan kugu dhaheen? Laa xawla walaa quwwata ila waxba la aamusan tan iyo wuxuu cunug ku dhacaan leh cunugeedan waa wuxuu la aamusan yihin. Garaad gariir maxaa lagu sameeyey?
Waa baqaya mideeda labaad nimankii u
Daahiro niman waaweyn oo qooraha iska dhicin baa candhadooda tusay.
Garaad gariiraaye waxa lagu sameeyey noo sheeg. Soomaali oo Ilaahay kugu ogyahay.
Codka u dhaweey. Caawa cadaalad baa dhex joogtaa. Daar Casor waa soo fuulay. Garangarinaya cadaalad baa caawa dhex fadhidaya. Codkaagana
Ama nin Dhulbaantoo la wasabaan dhegeysanayna. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ooyin ha ooyin, ku soco.
Ooyin walaal.
Waraa dhaalo qoy.
Ha ooyin, hadal hadda waxaa ugu yihiin.
Sidee daabwaan?
Ha ooyin, hadal wixii run sheeg.
Daaro, ma nin Daarooda loosaa ah cusub?
Naan waa sheegay soo.
Ani haddaan imid, ii sheeg maxaa dhacay?
Iyo
Ya.
Wala abti maca nin laba nin oo Saciid laba nin oo midna Muxsin lahaa, midna Saciid, laba nin waay arrintood oo aan muddo akhrinayo waay.
Maxay kugu sameeyeen?
Walahi abti, qof bani aadam wax lagu sameyn kara ma aqaano. Cilminimada ma idifaageysa. Waxay dhaheen soo Saciid waxay dhaheen Dhulbahanta soo waxaa dhahdaa qomluuda waa tugsadan dheh. Haddana mar video toolay ugu soo waceen oo too lix nin ah. Mar waxay dhaheen naas aan ku dureyno 130 weji ee wada
Naasaha kuu duraynaa ku dheheen?
Waa lagu wadaa.
Kala kiciska muxuu yahay luuqa aa sheegaysa marka? Kala kiciska luuqa aa sheegaysa muxuu yahay?
Niman taraadle ah ee dhaheen oo lacag haystaan oo adiga dambe u tala kiciyo.
Aa u kala kicini may ku dheheen?
Waxaa u tala kiciya 15 tunna qaata. Muxsin iyo labadoodna maray dooni iisa waceen, waxay dhaheen xabadtaadana tuus horta inuu run yahay iyo inuu been yahay. Abdullahi hadduu hilib yahana waa taa bedelayna, tuu originaala kuu soo durinaya. Xabadtaadana tus, muhiimadda xabadtaa inaa aragna waay.
Siciid laba nin baa ku dhahay mise Muxsin ku dhahay marka waxaas?
Muxsin labadood, laakiin toorta way wada saarnaayeen.
Marka Muxsina iyo Siciid laba nin koor kugu soo wada waceen, waxay ku yidhaahdeen na tusi. Dharka bisaga dhigtay, weli dharka bisu dhigtay.
Aniga waxay wax walba ay dhahaan mayle dhahay.
Gariira ha qarin, ha qarin gariiraya.
Ha isqarin, waxba ha qarin, jaaris haystaa caawa.
Waxba ha qaraaco.
Miyaa mise waa qol TikTok?
Sababtoo ah markaa hadlaysa ilintii kaa socotaba, ilintii dhibiq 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 dhibiq, ilintii waa iska socoto, kala joogsi ma ilintaada.
Niyo muud, niyo muud ka garan
Waxbaan fahmayaani, waxbaan fahmi karaa. Wax weyn baa lagugu sameeyey. Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg, maxay tahay ilintaa socoto?
Yaalna waa ka hayaa soo dheh.
Fiideo ma ka haysaa? Fiideo ma ayaga ka haysaa?
Haa, awooto mar oo 60 lixdan ay yihiin oo qooryaashoodu banaanka taagtaaneen.
Ayagoo 60 ay isku waa kaasaa meesha waxaa la dhaari, meesha waxaa la dhaa qariisiin. Laa ilaaha, wax lagu qoslo Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Khaniis markaan lahaa waa layla yaabaya.
Waa fahmay nimanka waxay nimanka isu ag fadhiyaan aan fahmay mogta. Dadku ma fahmi karaan dadka hoosaasa ku sameeyeen mogta. Ya Maraykana kuusoo dhoofayna dheefatana tus ya.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka kulligood bahalkay kusoo wada saareen. Yaa kow Muxsin yaa kusoo saaray? Meeqa kusoo saarta?
Yay yihiin dadkaas?
Waa aniga saddex kala saddex kala talaadlo waayay dhaheen, Macaan iyo Muxsin iyo Saciilooni.
Saddexdaas kusoo saaray bahaladooda.
Iyo mid la sayidka nool.
Ya.
Sayidka nool gooni waayaa.
Sayidka nool ma kusoo saaray?
Laakiin
Waa rayda baa.
Sayidka nool yuu yaa ifahansiin.
Daaro Nimankii u saaray.
Raydab weye, raydab weye.
Sayidka nool maa riidab la dhahaa.
Ha, WhatsAppkiisa reedab si garool baa ku qoran.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Qaala weydii. Muxuu ka helay wax maxay kuu soo direen dheh?
Lacag yaa ku siiye weli?
Muxsin 700 uu isiiyey, kan kalena 1200 uu isiiyey. An laakiin markaas isinaya markii tow asbabarinen ah walaaltamada
Marka dhegeyso, video ma ka duubta marka?
Haa, labada inta lixdeedna waa tawada duubay, sayidka noolana waa ta duubay.
Laa ilaaha ila Allah, ana Maxamedan rasuulullahi.
War Daahir, wiilka dadka iga dabagey horta ii sugno.
800 yaa soo diray? Sii weydii Daaro.
Markay Maamulyuun dhihi jirtay khaniisiin waa waxaan Maamulyuun sankeeda waxbaa ku jira, indheheeda waxbaa ku jira, waa khatar waay. Maamulyuun waa NSS. Waxay idin tiri haddaa xasuutiin Maamulyuun.
Amnigiisa halis ku jira. Nimankii waxay dhahaan ku dilaynaa, xaaladaasna way jirtaa, ma garat? Wiilku waa baqayaa hadda, maxaa xala?
Waxa ilinta u socota maxay tahay? Ninka ku hadlaya ilinta iska daadanaysa maxay tahay?
Waa baqdin, wuu baqayaa.
Gurigaa baa Kenyuna joogaa baa umalaynaya. Xagee joogtaa, Gariirahay?
Ha sheegin, ha sheegin meeshuu joogo.
Ha sheegin, ha sheegin.
Ha sheegin, ha sheegin.
Ha sheegin meesha joogto.
Yaa dili kara?
War ha sheegin.
Kulligoodana naagahooda iyo carruurtooda Maraykan jooga, annagaa dacweynayne. Baastirinta, baastirinta dhasho wada qooraha canjeelaala, qooraha madow, khaniisiinta fiil khaniis waa arag sheega alla
Yaa waardiin kara meesha? Ammaan ma lehe. Kenya waa caadi.
War ha sheegin.
Weeye, cidna uma taaban karto garaadkii Daarood weeye, laakiin
Marka hadda maxaa gocanaysaa? Waa adiga ilinta kaa socota shabaababa kala joogsa ooyintaadii. Maxaa markaa aad dareemaysaa ya?
Saad ina xamar soo xamar waxaa dhahan halistaada Ameerika jirtaa la soconaanka inaad baxda.
Codkaas maxaa ku dhacay? Inkaan qabo codkaan la maqlay balaayo luuluuqsiyaa baratay markaas codka markaa alada.
In la dhegeystaa.
Hadda maya, WhatsApp kuma jirta garaangarinaya, WhatsApp kuma jirta, caadi codkaaga u hadal oo wejiga camera isku aadi.
Wuu qayilaya Daahir, wuu qayilaya.
Ma qaylaya ah?
War waa qaniis, qaabdaray bareen.
War ma qayla, way ka dhalaansadeen maskiinka buuciisa arkeen inuu buuriga arkeen.
Xaalad kugu dhacdo.
Wallaahi hadda koor cunug yar oo gaalgalaha yar.
No, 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 waa Waa qiilaa.
Ya?
Waa qiilaa.
Wiilka yaa lagu degan guriga hadda waa lala joogaa, wax baa jira, codkiisa waa la dhegeysanaya, yaa lagu degan, si caadi u wareysta.
Marka ma halhalay kuu soo wacay mise gurubi kugu soo waceen?
Mar lix qof ay igu soo waceen, marna Muxsin yaa iisoo laba nin ay soo waceen, marna sayidka meel doone ah.
War Muxsin.
Mar lixdooda, marka lixdooda mis wada qaawiyeen markii lixda ahaayeen mise hal hal iyo laba laba isu qaqaawiyeen?
Kulaha midka taa anfacaya ka soo saaro.
Xawla walaa
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Wixii bay soo wada saareen miya?
Haa, kii
Wiilka yarkaa waa qaraac maqlabadaa jaban balse cidlaba nin isu kaa qaawiyey.
Waxay ku dhaheen
Innaa lilaahi.
kii ka anfacaya.
War waxaas
Magtiisa laga qaado. Daar Calasow ninkaan u kac.
War haddaba
Waxay dhaheen berrito.
Daahiro, Daahiro, Muxsin ii sheeg aniga. Muxsin waa kuma?
Ninka ka anfacaya kala baxbay dheen mudgala shitow, ninka ka anfacaya kala baxbay dheen.
Soo kulligooda qaawan ma arkin.
Haa.
Maxay tahay ninkaa kulligood isqaawiyey?
Marna Saciid iyo Muxsina, Saciid iyo Muxsina guri ku soo wacay.
Wareedha topic baynu ku soconay Daahir.
Daahir, intuu qolka saaran yahay videoga soo dir ku dheh codkagiisa cadeemo.
Waxaan naga gudba haddaba.
Haa, video kende.
Okay. Fiidiyoyaasha waa kaa gadanaya, calaa video kaa gadanaya marka.
Hadhow hadhow ka dhigto, hadhow ka dhigto.
Raganimo, raganimo.
Ala video meeqa bixinaysa taaqasu?
Qays Caamiro, xeeb baa taagana, aamus Qays Caamiro, siyaasad ma shaqayn karta caawa kale.
Ala video meeqa siisanaysaa gariday? Ha.
Calaa video nagula heshii. Raydabka reeb, raydabka reeb, raydabka reeb, sayidka noolka reeb.
Laga reebi markaa.
Ya.
See laga reebay?
Uga reebay.
Waa qabyaaladahay.
Waxaan ii siinaa min
Waa nin khaniisa ii reebe, nin guskiisa nin udiraa ii reebe.
Kuwii 200 diyaar wey, haddaan kaa gadahayna.
Baasha kor uqa gariiriyow, ha baqin, baasha kor uqa.
War nimanka madmadow candhadooda waa qaaliya, qaaliya baastirinta.
Maaragta lixdan nin ma aragta, taasaa muhiimsan too dhow wejiyadooda xitaa la wada arkaya.
Waayahay garaad, adiga video makaa duubeen, kugu hanjabeen? Wax video adiga makaa hayaan?
Qasab waay.
Markaad duubaysa.
Wallaahi idinkaa hayaan.
Maxaa kaa kale wixii lagaa duuba ayagu kooda waa lagu kaash garaynaya hadda kooda adigu noo sheeg.
Daahirow, maxaa u qarsan? Waaba dabadiisa, waaba khaniis oo ah, haduuba la taagay, haduuba duuba hadduu rabee, asaga wax u qarsaa.
Xaba qasama, xaba qasama.
Garaadka nool.
Muxuu ahaa sayidka nool, sayidka oo Daar
Warniyo reydab waa da maamulyune.
Waa nin weyn ah.
Maamulyune.
Waa nin weyn ah.
Anigu waxaan leeyahay Daahir Calasow ukaad waa ku dhacday. Maama milyuun ha loo daaya, ayadaa gorgoranayso.
Reydab waa haagta taa dhimanaya ugu waa oda waayeel.
Maama.
Waa maxmuud.
Wallaahi reydab haddii la soo bandhigo ya.
Gadanaya daar reer adagaas inuu dhintaan rabaa oo ilmaha futay guskiisu tusaa nacalada ku dhacday guskiisa.
Aniga fiiri, waa ogaa, fiiri, idinka imfaham kartiin. Hadda ka hor maamuliyo sheegtay, wallaahi bil Ramadaan baa lagu jiraa, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa fahmay in Siciid laba nin iyo Muxsin iyo Nimcaan Guulwado ay isku gurib yihiin, ay qaysin yihiin, waa fahmay.
Daahir, sheekada ku degdegay garaadka si fiican u waraysa, garaadka nool baa kula hor fadhiya, waraysa adigu.
Cadaynaysaa filadaas wax aan qaniis.
Wallaahi waa faham. Fiiri, nimankaas say isu sugtaan, say isugu dulqaad badan yihiin, laba qofoo sugi karta mal. Nimankaas waxay samaynayaan ilaa waaga markuu ka baryo xitaa wuu sugayaan. Fiiri, waa niman ay isugu isfahmay oo hoos ka fahmay isugu baxdo. See haddaysan nimanka wada qaniisin ahayn, aysan wada qaniis ahayn, see lix nin inta u wacdo bahalka oo tusi kartaa, kamera oo fura kartaa, ee u dhihi karaan kii kaa fax kara, see u dhihi karaan waxaas ku samayn karaan? Waa wax.
Marka iyaga dhan way is arkayeen miyaa?
Ayaga dhan baas arkay, haa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ayaga dhan baas arkay.
War waa kalaabka.
Waa Muxsin, wuxuu yidhi waxaan ka sayidka nool iyo Muxsin iyo Nimcaan Guroode iyo Siciid laba nin waa wuri ninka soo maqlay hadalkiis.
War Muxsinka kan.
Ceeb baa dhacday wallah.
Ina adeerow.
Waxay ku leeyihiin taraagalayaal baa kaa gadanaya 15,000 aninka lala gaaray.
Ina adeerow, Ogos xaramkii baan tegey, reeraha iyaga waa soo habaara. Ina adeerow, habaarkii shalayna waa socday, maantana waa socdaa. Markhaataad ka tihiin shalay wixii dhacay. Wiilkii hooyadiisoo galgalanaysa aada noo soo dirtay, ilaa adaa noo soo diray, iyo wiilkii lacagta badan dirijeeda abtiga u ahayd shalay wixii kala haystay waad arkaysa, ciirtaada dhamacaydaada yaqaan. Anigu kolle habaarkayga waa hela, waa arkay, Ilaahay baan bariyey in la idulmay, la isugu kay tegay. Maantana waa ujeedaa wiil yar ay adeer u yihiin, inta muxuu la ooyi waayey intaasoo nin oo wada waaweyn inay cawradooda tusaan wiilka yarkaa qalabadaa jabane? Ma wiilka yarkaabaa nool?
Ha wallahi gari wallahi.
Wallaahi oo bilaahi inuusan noolayn wiilkaa yarkaa.
Dhibaatada iyo oohinta inaan waxaas kugu darnay, laakiin garaadka caaw in la cimaamado, bal garaadka maa cimaamada Daahirow iyo Maxamed Caliyow iyo maamulyo hadee garaadku ma xoogaa yar maa la yar cimaamado, bal u dhex qaada dadka.
Horta bal cimaamadka waxaaba ka horeeyaba in horta businesskiisa loo kaash gareeyo kow, in waxaan Daahir Calasow uu arrimahan faraha la galo oo sheekooyinkan la wada falanqeeyo. Saacadan oo kalea bay qabiil caataa lasoo dhugleeyaan. War annaga nin weyn oo cawradiisa caruurta tusaaya qabiil igu raaci maayo. Hadduu igu raacana, I don't care, maana anigu choice garaysta inuu qabiilka aan la noqdo. Viilla khaniis waa horan Soomaali u sheegay, waana la iga diiday. Waa kuwaana caruurtii oo ooyeysa timid, caruurtii Daarood oo ooyeysa waa kuwaana yaa oo nimankii waaweynaayo villa khaniis ay soo mataqaanaato ay candhadooda soo tutuseen. Waa kanaa gariiraya, waa cunug yar hilibkaa boobay. Marka arrintan ha laga hadlo. Haddii Daarood wax ka qaban waayo eygii fitada cadaanitaankiyo kowdhe, haddii Daarood wax ka qaban waayo, kolle Maxamed Cali waa u guntaday.
Yeah.
Cali soo wax ka qabo.
Ay, way soo baxday baasha. Okay, gariirayay in lagu wado Finland safaaradeedii lagu geynayaa, nin baa lagu soo dirayaa in lagu yiri ma jirtaa oo operationka meesha lagu sameeyo?
Hadda kuu sheega, haa.
Haye.
Maxay ku dheheen? Intay geynaa ku dheheen?
Finland, Finland.
Yah.
Weydii su-aashaas Daar Calisow.
Ileen waxaan ay nimankan markay hadlaayaan ay u dhahaan qaniis iyo hebel waa qaniis u dhahaan, ileen waaba true story ba. Ma aday ku soo wataanba ay ku leeyihiin Finland ku geynaa?
Daar Calisow, tigid bay usoo gooyeen, diyaaradday soo saareen, Nairobi ay keeneen, Nairobi ay keeneen.
Adoo hadli kartid.
Nairobi.
Berito waa
Nairobi ay keeneen ninka, Nairobi la keenay ninka, Nairobi la keenay, soo mogi?
Haye.
Safaaradda Finland baa tegaysaa baa lagu yidhi. Nin baa lagu soo diraya, waa lagu xaraynayaa Finland. Markaas operationkaasa lagugu samaynaya, asaga waa yardi, kuwa weyn baa ku samaynayna. Weydii wataa su-aasha, weydii.
Kustu waa maqlaya daaro aan lii sheegaya.
Ya.
Daahir Diini wada waa la dhooyaa.
Laakiin hadda ka hor Daahir wiil kale bus loo dira soo ma jiro.
Waraa dhegeyso, haa, cunug ismaa jooga yaraa wey. Fiiri, dhegeyso, qabshaxsade. Waraa ma gariid garaad gariida la wada yaqaano oo maqrib iyo maqrib laga yaqaano ayay kula tahay oo cunug yar inuu dhahayo nin baa bahalkiisa tusiyey iyo lacag baa laysiiyey. Qofka dhihi kara oo fuusan noqon karaya
Daahirdiin iyo Gariiray maba iska yaqaanaanba, aqoontaas kuma lahan.
Daahir, waan salaamaya. Maxaa Cali, waan salaamaya. War yaan loo dhinac meelin canuga horta, bal qiimaha.
Ila soo xiriir ugu yiri niman caanan ka haya fiidiyoya.
Daahir maygana soo agdhi taxsiba caawa noo taalabe.
Daarood waa jabay, Daarood waa jabay.
Ukaadi Daahir, waxaa ku weydiin rabaa, Daahir Cars, waxaa ku weydiin rabaa nimanka.
Dahani forever maxaa u tuurta ninka?
Qof walba
Waxbay ku aragtay yani, waxay tuurtay waxbay aragtay.
Qof walba isdagaalaan, Daahiro, qaniis waa maxay u dhahaan? Walaal bay isdagaaleen, waa qaniis bay dheheen. Wax aan qaniis ahayn kama sheekeeyaan 24.
Bal Cabdiriyo soo qabta wallah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan ku yaabnaan fadhinaa garad gelinaye gelinayo marka adiga.
Wiilka yarkaa oo maskiinka ah oo dadka ay ku xadgudbeen yaa lagu xadgudbin. Wiilka si fiican kaamarada iskugu qabadhe, waa wiilka yarka ah.
Kaamara isku qabo. Kaamara isku qabo.
Daraawiishka iyo garaadka nool weeye, garaadka nool yaa lagu xadgudbin. Ilma adeeryaalo, jeeseeska naga daayadee maamuliin iyo Daahir Calasow iyo Maxamed Cali iyo ugaaska waa joogtaan. Niyow, xadgudub uma baahna annagu, waxaan rabnaa xaqiisa in la bixino.
Hadda muudgal
Baa lagu faa'iidaysanaya cunuga wax siiya Soomaaliya, baahi baa lagu faa'iidaysanaya.
Horta wiilka wax siiya Soomaaliya, wiilka wax siiya Soomaaliya, wiilka wax siiya.
Cunuga wax siiya.
Wiilka wax siiya horta, libaaxa u horeeyo, libaaxa u horeeyo, wiilka wax siiya. Weliba hadda reerka Majeerteen iyo Mareexaan.
Yaa wax diri karaa?
Waa lagu qorayaa libaaxa u horeeya.
Yaa wax diri karaa? Wax dira Wiilkaas hala badbaadiya caawa, caawa badbaado
Oo in adeerow intaasuu Hawiye ku dhex noolaa, Hawiye uma geline. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiir reerka Daaro maamulyunay, ninka intaasuu Hawiye ku dhex noolaa, Hawiyena sharaf iyo karaama ugu dhex noolaa, ugu ganacsanayay. Markii uu Daaroodka noqday baa dhibaatada loo geystay ninkaasi, soo moogid.
Fiidiyoyaasha kaa gada, fiidiyoyaashiisa dir.
Horta libaaxa ugu horeeya waxaa lagu leeyahay beesha Mareexaan, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo garaad ah bay ku xadgudbeen, number one. Number two, ninkan waa garaadkii oo nool. Eeg, waa u eegyahay garaad Jaamacu, walaa u eegyahay iyo bilaahi tala wejigiisa eega.
Weyda marka
Lagama yaqaan wallaah.
Niyow, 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 jooji isburaaca, jooji, jooji isburaaca.
Tubarax maaha marka garaadka.
No, no, Jooji, no, no, jooji. Maqlaysaa? Barnaamijkan qabiil iyo garaad ma socdo, joojiye. Ninkan waa nin dibana ah.
Garaadka ha aadine hulkow.
Ha, waa edab darro waxaasi.
Haa, garaadka ha aadine wiilkaa yarkaa oo waalidka loo yahay oo nimanka waaweyn ay candhada u qaab. Kulligiin oo dhan foostooyin baa wadatiin, foostaa raadinaysaane. Wiilkan yarka ah oo waalidka loo yahay oo nimanka waaweyn oo awoowayaasha ah
Yaa si fiican iskugu toosi kaamarada, kaamarada isku toosi.
Oo awoowayaasha ah ay cawradooda u tuseen wiilkan. Oroy ragow, idinkaa kolley wax qaban karee, annagu naagaa nahay. Hore inta noo soo kufsadeen bay haddana dheenna car hadale. Wiilkaas ha la caawiyo.
Ongoyow, ongoyow, ninkaas waa la dhibaateeyey. Ongoyow, ninkaas jeclaa tahay, Soomaali baa tahay. Wiilkaasi Xamar buu intaa joogay, niman Daarooda ha dhibaateeyey. Wiilkaas caawi, caawi. Ongoyow, caawi wiilkaas, caawi. Ongoyow, wiilkaa gariiraya waa dhiban yahay, Nairobi waa la keenay. Waa la soo dhibaateeyey, dhaqan xumaa loola tegay. Wiilkaa caawi, ongoyow, ongoyow, wiilkaa caawi.
War salaamu calaykum. War Maxamed Cali, waa ku salaamaya Adiga asxaabta kale meesha
Mudgal. Haa, muudka taabo, muudka taabo, muudka, haa, muudka taabo. Qof alle qofkii damiir loo Soomaaliya wiilka ha caawiye. Qof alle qofkii damiir loo Soomaaliya wiilka ha caawiye. Ongoyow ka gaarsi, ongoyow, wiilkaas ha caawiye. Muudgala niyow gariirayo. Marka hadda qorosayskii ma isku fahmi weydeen oo adiga haddii alcalaba hadda Finland lagu geyn lahaa sida ay ku reemayeen le?
Marta Nairobi tanayna ii sheegeen ana xanay waa ka diiday. Ana waxaa ii malaynaysa nimanyahaan meesha ay wadiina.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala Allah.
In lagu sii dhibaateynayo u fahmay wiilkaa waa wiil yar, waa wiil yar oo bacbac ah, caanabaro kusoo koray, laakiin naasaheeda iyo wixiiba ka helaan. Marka waa ka hortegaynaa Soomaaliya.
Ninkaan wiilka aflagaadaynaya maa ka qabati? Waryaa, ha ku xadgudbin wiilka yarka ah. Candhadii
Waraa wiilka wallahi qofkii
arkay. Wiilka yarkaa muxuu ooyayaa?
qofkii ku xadgudbo Maamulin, maamulin, mudiradka ku haysaa.
Maxamed Cali, ma hadli karaa bo?
Ha, yaa tahay?
Boqorada waaye, waa boqorada, ma hadli karaa cadaaladda? Horta Maxamed Cali oo nin waxaa tahay Soomaaliya oo dhan u halgamo oo.
Oo siyaasadda dhinaceedana falanqeeya oo ka hadla. Maxkamadaada haddii cadaalad tahay, dadka dhibaatada social media ku haya inaa ka qabatid, inaa iska qabatid wixii kula maxay tahay diyaar ah ama ummadda Soomaaliya diyaari ku yahay. Wiilkan miskiinka oo dhibaatada loo geystana ha la caawiyo walaalo, waxa loo qabta adaa caawa qolkaada keenta, maxkamadaada keenta, ma garatay?
Alla yacizak.
Walaalo, bliis, waan ku baryaa. Nin waxaa tahay cadaaladda oo soomaalinimada ku weyn tahay oo dowladda xaggeeda ka hadlo. Waan kula socdaa qolkaada, mar walba waa la socdaa. Biliis, wiilkan ha la caawiyo, hadallada xunxunna ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo, ha la caawiyo. Dhibaatada la gaarsiiyo dadka dhaqanka xun iyo foolxumada social media la joogana gees ha laga maro oo hala sareeyo, hala maxay tahay dadkaaseeto hala soo saaro. Waa kusoo bateen social media dhibaatada. Sidee wadankeena ku degaya walaalow? Wadankeena dhibaatada waxay ka haysataa waa social media iyo dhibaatada.
Wallahi waa dhibaato. Dhibaato, waa dhibaato.
Dhibaatadaasaa taagan. Marka see ku degaynaa?
Dadka dadka hayo
See annaga cadaalad lagu helaya wadanka? See cadaalad u helaynaa? See annaga ugu noqonaynaa wad qurbahan ku daahna, ilmeheena qurbay ku koreen, sidee u noqon karnaa? Dhibaatadaanaa taagane. Ilaahay ha laga cabsado.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah sala allahu alayhi wasallam.
Wallaahi oo bilaahi intay waxaa socdaan inaan wadanka hagaagayn.
Waryaa dadkiyaa turturay, dadkiyaa turturay.
Idinku wax ma dareentiin miya?
Wuu beerayaa.
Leo Daahir, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta maxkamadda waxaan rabaa kiiskan cadaalad inay ka dhigto oo bool tuurto oo Mareexaan miya magtiisa laga rabaa ninkaas mase Majeerteen inay tuurto. Dadku waxbay dhegaysanayeen inta badan. Ninka yiri igu kala kici, ninka inta badan kala kici laba nin buu ahaa sida asagu uu sheegay WhatsApp group kale.
Aniga waxaan u maleeyaa Muxsin inuu yahay, inuu Muxsin yahay
Maya, inaad horta fiiri, annaga Mareexaana dhaqankaa ma lihin, reer Galmudug baa isla waa ogtihiin.
Muxsin buu yiri, Muxsin buu yiri Saciid wuu la saaraayo, laakiin Muxsin baa hadalka yiri buu yiri.
Inaad dee horta ukaada dee inaad dee ikaadi dee ikaadi dee niyow kashido saaxib, arrintu qabiil bay maraysaa. Annaga dhaqankaa maanaan ahaa jirin, waa dhaqan nagu cusub, weliganana maanaan yeelan.
Waa Muxsin
Inaad adigu arrintaa waxaan leeyahay harti bay u dhex taallaa. Ayagu hadday isku kala kiciyeen iyo hadday nin iska dayaan isku raadsadeen, ninkaas wiilkaas Muxsina waa la madax goosanaya. Arrintaas inuusan ku jirin baan filaya. Weligeedna lama maqal qof Mareexaan oo waxaas yiri, laakiin adigu cadaaladda boolka dadka Soomaalida ah ay tuuraan baan ku qanacnaa tuur boolka.
Laakiin laakiin Cabdiriyalow Cabdiriyalow, waxaa ku jirtay oo uu sheegay garaadku in la yidhi ka dhex xulo mid qabso. Micnaha waa isa soo bandhigeen, waxay yidhahdeen adigu mid dooro. Marka wuxuu yidhi yuu doortay? Dee Muxsin buu doortay, ninkaa Mareexaan buu doortay.
Horta horta kahor Sicil laba nin fiiri kiiska daayro maxkamadda waxaa laga rabaa hadda kahor Sicil laba nin wiil yar oo Majeerteena oo joogay Kismaayo waa asagii guscaaga u gaday, waa tuuna sheegay.
Muxsin uu doortay.
Annaga kiiskan horta weligeed nagulama sheegin, laakiin Sicil laba nin maadaama kiis horeta kiiskan waa in xagga loo badiyaa oo cadaaladda la raaciyaa. Maxkamaddu inay kiiskan cadaaladda boolka horta tuur daayro, boolka tuur, annagu boolkaasaan ku goonaa.
Okay, qosolka Mariixaan baa laga rabaa, ooyinta Majeerteen baa laga rabaa magtiisa. Qosolka Mariixaan baa laga rabaa.
Maxaa la rabaa markaa?
Ooyinta Majeerteen dee cidda cunuga sida xun u gashay.
Midiyadiisii xaqiisiiba.
Ya haa.
Xaqiisiiba.
Haa.
Dee hartiis hoose wey. Maxaa anaga naga galay wanaxan iyo ceebtaasoo kale niyo daaroodnimada lagu yiri daaradaana daaradaas rana inaa daarood isla ahaan maayo. Wallah, wallaahi baan daarood la isla ahaanin. Daaroodku marka ma iswasayaa marka wey masaas cunaya, maxay tahay daaroodkan waxa weeye?
Meesha daarad waa jabay nin iska.
Dee inaan waxaan qalad weeye. Dee inaad magaca naga noo dhiga, inaad anagu ogaadeen baanu nahay, magaca noo dhiga. Maxaa dhacay? Maxay tahay nimada yar ee hilibku boobe ee gabdhaha loo malaynayo? Warde wiilka ninku waa nin.
Mariixaan loo codeeyey.
Haye, Mareexaana marka iska keena marka Cabdiriyalow hadda halkaas soo fadhiisatay waxaa tiri.
Fiiri ilaa horta meesha ka noqotaa arday aduu harti ayagaa daris la wax kala qaadan karaya, maxaa adigu muwaalantaa? Ku celi.
Ugu celinaar ha ku qanciya.
Ha, noogu celi.
Hadday Mariixaantuu leeyahay inuu Mariixaan ninka
Qosolka, qosolka.
Daahiro, mi maqle?
Annagu reer Reer Galmudug waa soo nahay.
Daahiro, mi maqle?
Haa.
Maadaama kiis hadda uu soo dhacay Buujaane qolkaasi tagtay inay wax wadaa laga yaabaaye, ma soo qabatid?
Ya.
Habarta Buujaa ahayd soo qabo kala kicisada.
Mujaana maxay rabtaa?
Ubaxay soo qabo. Bal arrintaa inay wax ka og tahay iyo in kale la weydiinayaay. Ubax soo tuur, kala kiciso Buujaa.
Ilaahay dhibaatan haysato daroodnay wallah. Ilaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haa. Soo qabo waatan.
Horta Qof sooman ma jirto, qof sooman ma jirto. Ilaah dila baqaayo.
Yaa Sooman ba adduunka qof sooman ba ma jirto. Ilaahay haddii laga baqay. Wax soomaba North America laga arkaa. Reer Yurub haba.
Dairo muxuu noqonayaa xaqa iyo waxa weeye
Adeerdaar waa ku salaamay ool maxkamaddu inta joogto dhan waa ni wada salaamay. Soo in adeer waxaa idhays ma iga deysa abaa, maxaa qaldan?
May, waa magacii waa bedeshay. Haye, waa magacii maadaama bedeshay buujaa ina kugu wacay. Haye, hore noo wad.
Fiiri tiim daar
Balkiiska maxaa kala socotaa?
Kiiskan waxaan kala socdaa in hadda laga soo wacay.
Dokumentiga fasax, Dairo.
Loo dhahay imaam qolka Siciid laba nin ee 2000 oo milyan miyaa kun adi $20,000 qaado. Arrintaas beenta Camar in la dhaho horta ma fahantee? Qolka Daara Cali Sowna laguguma arki karo. Lacag waxaa rabta sheego.
Ko.
Waxay ka wada fahmi la.
Arrintan gariira iyo mashana maxaa ka war haysaa?
Siciid labanaas kii odagaas waaba ka suurtooda arrintaas moogta. Ana wuxuu yiri
Garaadada ayaa lagu gafin. Dadba waxay soo qorayaan garaad la wasay, garaadkii waa waxaas
Horta Daahiro, video waan kuu soo diray maadaama luuqa la galay oo daaroodkii galay haa sida.
Gariirin ah.
Loo soo qaaday.
Maarayaalo xagana wad muu naga taga adaba TikTok waan iskaga tegaynaa marka. TikTok waan sii joogana.
Cabdi wejiba dhalay gariire, Cabdi wejiba dhalay gariire.
Oo heesaaba loo qaaday miyaa ninka?
TikTok ku jiraa TikTok haa saa loo qaaday TikTok fiiri TikTok gal TikTokiisa gal ala gariiray qor.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Saa loo soo qaaday haa.
Inna lillahi wa inna
ala gariir magaciisa ku jirta hore
Ee ninkan waa Kayse
Daahir, waxaan marka maxaa khaldan?
Geesagantar ha loo sheer gareeyo Jaamac Siyaad dheh ala gariiray ida hebel dheh Daahir anna waa maseere gabadha iigu dir ha iisoo qaatee.
Haddaba mid baa caddaynaya. Marba baasha hadday heese hadday marba heese iyo fan hadday baashi gaadhay way fogaatay. Hadda garaadkan xaqiisii buu rabaa. Daahirow, maanta dhan baad
Garaadka lix nin baa ku tiri kii harta ka qaado. Waa garaadka dhibaata ku dhacda.
Xulaa lagu yidhi soo ma?
Ilaahay laga baqi.
Ka naqayso.
Ha.
Hadda marka Daahirow waxaa loo baahan yahay.
Meeshaas kaga soo dego. War aniga maxaa iga qusay? Maxaa u soo degayaa? Garaadka wixii fulay ee dee ayaga u taallaa. In shido soo qaba, shido Daar Calasow. Nin arrintaa wax ku og baa hoos joogee.
Bismillaahi.
Yaa soo qabtaa?
Shido, shido ninay ugu qoranta. Shido ubax soo tuuro. Ha waka.
Indhihi wax kama arka, qalqal baa igu dhacay. Indhihii wax
Inna lilaahi wa inna War caawa Caawa bishu waa imise?
Waa idin salaamaya Daahir iyo dhammaan asxaabta.
Ma 10 baa torow mise waa 9? Waa maalinta daaroodka laga saaray maareelo.
8 waaye 8 waaye.
Mee caawa anagu 9 bay noo tahay.
Haa idinka haa 6 saac haa 9.
Caawa kale indhihi wax kama arkay, soo qabso shido. Ana wax ma jeedo.
Anagu maanta waan iska saaraynaa anagu insha Allah.
Wuu saaran yahay wuu saaran yahay shido.
May waa joogaa Daahir, waa joogaa.
Hawiyaha Hawiyaha iyo Soomaalida kale anagu hal maalin ma ka dambaynaa insha Allah, saa noola socda.
Indhihi wax ka arag raalahaw.
Maalinta waan ka saarnay gebigeedaba.
Anaka 2 saac habeenimo noo tahay noo.
Ma anagu maalinta waan iska saaranaaba, sideedan uga saaranaaba inaadir. Hadda gabal baas baa noo dumay. Maxay tahay marka garaadkan yaa
Daahir horta Gariiray wuxuu yiri lix nin baa isoo wacay. Wuxuu yiri Muxsin baan ka doortay.
Ma la duubo?
Sababtu
Codkiisa ma la duubay?
Haha, wallaahi wallaahi waa laga saari karaa.
Waxaas ma duubantahay?
Shida maxaa laba nin see wax u dhigi kartaa?
Aniga shaki baan qabaa.
See u sheeg nin naga
Inaad wax
Daaroodow nimankaas ee blue make up wax bay la sameeyeen. Nimankaas blue make up wax bay la sameeyeen. Blue make upna habeen dambe la raadsan wey. Arrinta waa fogaatay.
Daahirow, marka adigu Adigu marka adigu marka Mahooyaad noqotay, dumarka waxay odhan jireen gabadheeda in lasoo taabto waa soo tijaabinayaa.
Ninkale boos buu ahaa. Heeraha baa isku qabsadeen arrinta heeraha kuma jiro.
Maxay tahay mar Waa soo tijaabinaya, waa soo hubinaya, maxay tahay?
Maya. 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 Lix nin oo daarooda oo inta wada qaata telefoon hal nin ka wacay ee yidhi bahalka kii fiican kala bax, waxaasa dhaqan maxaa
In adeero in adeero raggu waxay la gubteen ay la balanbaleen ay nafarka
Lix khaniis bay ahayn, lix nin oo nacladaha ku dhacday.
Wallahi waxaa fahma taqaanaa si isugu xiran yihiin.
la noqdeen waa show ragga khaniisiinta eryada.
Fili si isu jecel yihiin daa aragto, qaniis mooye qof caadis ma jeclaa karaba. Walaa ma ogta qaniisiinta inay jecel yihiin, aad isu jecel yihiin, ma ogta?
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Socodka xitaa ay bedelanayaan markay socdaan.
Daara midda kuu sheegaya Daara midda kuu sheegaya. Horta anu TikTok in badan baa joogaa. Wallaahi weligay intaan qof number ka qortay inta aan dee salaamu calaykum calaykum salaam yaa xaaladda ka waran, maasha Allah, iskuma dhaafno dee.
Adiga weligaa gariiraya ma wacdo, ilaah ka baqaya.
Ya.
Weligaa gariiraya kamera ma ka wacday?
Taleefanka naga jibin, naga tag.
Maya, daacad ku weydiiyey.
Naga tag. Bismillaahi araxmaan.
Abtiliibaanow, weligaa garaad gariiraya ma ka wacday?
Halaqa waa lasoo weeraray.
Kaamirad ma ka wacday, Abtiliibaanow, weligaa garaad gariiraya?
Aniga Majeertaan si toosa sheekhaa la iisoo diray, aniga qur-aan baa laigu akriyey. Sheeka Majeerteen dhadhan kuma jira, fuustadan Dhulbahanta iyo Mareexaana iskale. Meeshay rabaan hala aadanabo si toos.
Okay, hala ii raadiyo garaadka soo hala raadiyo. Ninkaasaan ka shaki qabaa inuu balaayo wacday. Horta nimcaan
Garaadkoodii ay ku
Garaadka siigada noocay.
Hadda ka horaa laygu yidhi niman reer Faransiiska waxay ku dheheen ninkaas oo nimcaan gurida la sheekaysto qoladaas waa igu yidhahdeen. Ani marka uma qaadan, dacayad u qaatay inay dad san necab yihiin oo qaatay, ma fahamtay?
Daara midda kuu sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo dhaqankiisa ka muuqataaba qaabka u soconaya iyo suu isku cacaseeyo iyo magaca ilaah kaas qof walbaa ka shakanaya. Kaas sibuu wax ka yihiinba dadka weekaba, acuudu billaah.
Horta reer dhanoo wasan baa annaga horta halkan noo fadhiya. Hadiiba curad garaadkii ugu weynaa haddii aniga dhegeysi
Maya, laakiin maxay lix nin ugu wicin dhaqanxumadooda? Lix nin oo dhan maxay ugu wicin?
Horta Daara midda kuu sheegaya, raggani habeenkii horta maaragtay inay qolka in badan saaran yihiin oo qolka saaran yihiin.
Haa.
Nimankani markay qolka ka tagaan way iswacaan. Eeg ninka waxaas eeg, anuu Daara waxaas weydiiyaa, war intaad qolka saaran tahay 12 saacadood bay qol saarnaanayaan, shaqa kama dhacda miya? Reerahoodii, gabdhahoodii, xaasaskoodii, carruurtoodu ma soo wacaan miya? Show raggani waa rag iyagu iyaga is waca. Naagta soo wacaysa waa teen iyagaas wacayabe, waa laba ninoo iyagu is wacayo habeenkii.
Aniga waxbaa idin sheegaya, aniga horta waa qalqalay.
Daahir oo garaadka waa la kufsaday. Hadda waxaan waa kufsa wadareed maqli jirta lix nin hal nin oo daarood.
Fiiri, aniga caawa wixii dhacay indhahii wax ka arki lahaa. Fiirsha, waxa caawa aan maqlay oon arkay waa noloshuu Cabdi Jeel isku daldalay. Marka waa idin fasaxayaa, qolka waa xirayaa, saasay nabadgelyo, meelihin soo furta. Wax laga sii sheekay kara caawa ma jira.
Anuu naga tagniyo balaa Naga tag Daar, wadna waa shabeer.
Wallaahi caawa aanan sii sheekay karin.
Qolkii Maxamed Cali Qolkii Maxamed Cali baa furan oo garaadkii joogaadii.
Qolka Maxamed Cali aada, Ilaah baan ku dhaartay inaan sheekay karin caawa.
Gariiraaye, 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 ma maqlaysaa? Gariiraaye, ma maqlaysaa? Gariiraaye, ma maqlaysaa? Abti, horta ilaahay horta caawa intaas waxaan qarsanaysaa halkaa la timid, cadaaladna waad heshay. Habeen dambena qolka Daar Calis waa lagu geynayaa. Laakiin ogow, waxaa lagugu sameynayey waxay ahayd in adiga qabiil ahaan baa lagu dilay. Adnan dhalinyaro ciyaar Xamar aa tahay. Nimankaas wax hanjabaad ah oo magaalada Muqdisho ay kugu hanjabeen ma jirtaan?
Ah.
Wax hanjabaad ah waa ku dilaynaa Muqdisho ay kugu dhaheen ma jirtaan?
Waa tuu sheegay maxaa.
Ha. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna. Horta maamuliyada hadda ka hor mar hadday haysay waa lagu wada jiraa, duurkaa lagu jiraa, waa la wada socdaa. Mar hadday ma xasuustaa oo ummadda Soomaaliyeed ku dhihi jireen waa been, waa been, dadkay dhibaateynaysaa, xaggee waxaynaysaa, oo xaggee u socotaa lagu dhihi jiray, ma xasuustaa maamuliyada? Ma xasuustaa horta?
Aniga awliyada nool oo Soomaali ku dhex jirtaan aha, warkaan sheega waa yimaadaa.
Oo xaqiiqda yaqaan. Ilaahay baa kugu dhaariyay Saciid laba nin ina adeer ninka waxaa loo isticmaalayay in giftirada lagu dhibaateeyo, soo mogid? Niman giftirada Daaroodka sheeganaya in lagu dhibaateeyaa loo isticmaalaya, soo mogid? Ya.
Laba ninkaas dogo horta nin khamre caba wuxuu yiri Xanad Xasan Xanad Xasan Xanad Xasan baa wuxuu yiri waaguu i shukaansanayay, ninku markuu naag shukaansado xanta kama qarsada moogta, wuu u sheekeeya.
Wax walba wax walba waa ka suurtoobaan.
Wuxuu yiri Saciid laba nin waa alkuleysti.
Maalintii dambaan Ohaayo imid buu yiri. Markaasuu isoo dhaweeyey, guri buu igeeyey buu yiri. Jaad buu iisoo qaaday, anigu qaadka waa cunaa buu yiri. Muudka gal qofkaasoo qaadka anigu waa cunaa buu yiri. Intuu tegaybu wuxuu iisoo qaaday buu yiri bokiska waaweyn oo khamrada buluuga maaragta buu bac ka soo siiyey, dhalooyinka ah jig. Markaasaa buu yiri, war waa maxay? Markaasuu yiri, war bahasha cab, jaadka ku jebi. Feer baan u qaatay buu yiri. Waa siduu hadalka u dhigay asagu. Haddii lacalla uu feer u qaatay oo yiri war maanaha khamre caba oo iska celiyey, waa nin fiican. Haddiise uusan feer u qaadanin oo aniga ii faanayay oo intay khamradii isla cabeen ay isfuulfuuleenna, sheekadaas falanqee adaan kuu dhiibay. Anigu ma dhalin labadooda midna moogta.
Horta khamriga horta labadaba waa cabaan, labadaba khamriga waa cabaan, labadaba khamriga waa cabaan. Khamriga markuu qofka cabana miirkiisa dawaalmo, qofka wuu sakhraamayaa, wax walbana waa ka soo jeedaa. Sicil laba nin weliba xashiish baa u dheer. Xashiishka qofka cabane xitaa gorgorada naagtiisa iyo kayshiriga uu gadanaya. Qofka xashiishka cabo wuxuu ka xishoonaya. Marka qof haddaa arka xashiishka cabo, daroogada u nacsan, nacasta le nacas waxaa loo yiri mataqaana, nacasta waxaa loo yiri wax walbaa qof ka suurtoobaya. Nin wax ama gorgorad naagado dhiig la xadaya oo iibsanaya marka xashiishka qabto waa xashiishadana waa cabaa. Marka meesha waxaa lagu hayay Daarood baan difaacaynaa, Daarood baan wax ka ilaalinaynaa, Daarood baan u shaqaynaynaa, in carruurta yararka ee Daaroodka masaakiinta ah ee duruufuhu haystaan ee Afrika joogo ee la dhibaateeyey in saa loo dhibaateeyo caawa oo saa loo dhibaateeyo, arrin aan aad iyo aad ula yaabnay bay noqotay. Subxaan Allah, in subxaan Allah, waraa fiidiyoyaasha ka daran, waxa soo socdaa ka daran, waxa Sicid laba nin oo ummadda u geystaa ka daran. Wuxuu ku leeyahay nin weyn oo oday ah oo waayeel ah lii keena gariday ninkan u kala kici 1500 qaadaa lagu yidhi. Oday xabeeblaa loo keenay, odayga xabeebkala ma aqaanaan wuxuu yahay, ma garanayo. Haddaba marka Daarood Ismaaciil iyo Soomaaliya, waad ujeedaan carruurtayda si loogu tubanayo, waad ujeedaan bambada waa garan. Hadda nimankii gitaradii iyo wixii o dhan waa isku dhacsan yihiin. Garidaaya banaanka waxa soo saaray waxaa waaye wixii uu filayuu waayey. Waad aragtay, waa isku dhamaaday. Qaalid Mullo waa aragtay xaguu ka qaylinaya, waa caytamaya. Sabriya yaraa xaguu ka qaylinaya, waa aragtaa. Siciid Laban xaguu ka qaylinaya, waa aragtaa. Dakabtan waa ka qaylinaya asagoo oo soo wada baxay oo giftar hadda jira ma jirin ee meega tooska qaadanayo. Wixii fadaro ahaa iyo abaabul Cali Duulana waa ka tegay Darwiish 50. Xaaladan waa fashilantay, sheeko gabagabowday, waa sheekadan sheeko gabagabowday. Bam, gabdhaa soo bixi doono liiska. Hadda waxaan hayaa ilaa iyo shan gabdhood baan hayaa, waana sii dayn doonaa. Gabdhaan hayaa, xitaa gabdhaan hayaa Soomaaliyeed oo aan sii dayn doonaa arrintan marka iyo codadkoodii iyo fiidoyaashiisa. Gariiraya ina adeerow cabsi hasgelin, nin ragaa tahay, Xamar ciyaal Xamaraa tahay, Xamaraa ku dhalatay, Hawiye oo intaas yaad ku dhex noolayd, weligaa habeen ma baqin. Ma jiro miskiin oo taraag saaran iyo mid homeless ah oo aan sharci haysan iyo mid Faransiiskan ku wareersan adiga oo Xamar jooga kuma hanjabi karaan. Soo wada bax Gariidaayow, Gariidaayow, soo wada bax garad, soo wada bax banaanka imow. Hadday Hadday kamid ahaa siida gabdhaha la yidhi waa kala kicinaya, waa nala shaqaynayaan oo lacag baa la siinaya, keen lagu yidhi, meeqay dhamaayeen?
Diyaar waa.
Ka hadal Gariidaay, kor noqda.
Shan shan u abtee.
Marka calaa gabadhii meeqa, calaa gabadhii meeqa biyaajadii ninka ugu kala kicinaysa
Walaahi waxay dhahayeen Waxay dhahayeen anagaa la heshiinayno.
ee ku heshiiyey?
Oo adi nooteen anagaa la heshiinayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi.
Imise gabdhood baad marka u geysay?
Ku weydiiye eedow, raallina aha oo nimankaas intaasoo nin ah oo isqaawiyey, kee ugu gus dheeraa?
Horta ma fiirinaysid ma dhahdid.
Ma fiirin weydi.
Waaba akhrisanaane.
Balaaya idin gurato idin gashay. Cunuga yarkaa waxaa leeyahay muxuu ooyaya oo kaasa waaba foodnaha bay go'ay bi waa fiirin waay. Ka sheekee, maxaa hadda waa idinkii cayntamaya hadda wada qosashay waran jinnaa laydigu kaasaa laba qarax noqon lahaa.
Waxa igula yaabka badnaa Waa Malyuun, aniga waxaa igula yaabka badnaa markuu yidhi lix nin intay kaamarada wada furatay iswada qaawisay bay soo waceen.
Wallaahi billahi xaqadaas inuu noo sheegayahay.
Lixdii ninba baleeg ma xishoonayaan miya? Inay khaniisiyiin saasa ku garanaysaa. Waa la is arkaya, waxaa ma qarsoona dee.
Maxaa u qarsoon soo geyntii?
Wiilka wiilka yarkaa baa soo wacay miskiinka.
Kuwaan yar baa la rabay in la istuso. Ayagu waa iswada cunaan iyagu fila khaniis waa intaan lahaa imayna alla waxaad horta ku ba'deen ma ogtaha.
Umul waa ka daran tihiin, wixii ina soo maraad ilowdaan warse.
Oo Siciid laba nin, oo Siciid laba nin maamulyin inuu yidhi mogtahay, nin baa soo waca giftar oo ugu yidhi isigay codkana haya mogta caawa ku dari karo.
Ha.
Ku soco maamulyin.
Waa Waa horu ninku soo kabtan ma ahayn?
Hadda kabtan buu ahaa.
Yaha, waa horuu sheegay taasi. Markii dambena kabtan waa kii u ciyaarahaya meeshooda inay meeshaan wada khaniisan yihiin. War anagu qabiil ma qoro, anugu kabtan maanaa dhalay. Kabtan buu ahaa dadka qabiilku qaadayoo qalbigu madow yahay. Anigu ma ahayn, ma ihi anigu, waxaan kuma lihi. Hadduusan uusan waxaas waxaynin, muxuu qolka Siciid laba nin intaasoo haddana lacaga muxuu ugu diraayay? Hadduusan khaniis ahayn, meel la iga yiri waa khaniis, waa intaasoo lacaga ugu diraa, because he is, wuu yahay. Midda kale, Khaalid Mulla.
Objection.
Khaalid Mulla waa khaniis.
Objection.
Intaasoo sano wuxuu lacagta u siinayena khaniisnimaday ahayd. Ani nimankaana kala jecelahay, ma anu wiilaan dhalay kuma jiro meesha. Nimankaan xunka ayaga candhadooda iskale. Ama anaga anagu keennay.
Wallahi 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 Calcadaawa wuxuu ugu yidhi, Calcadaawa wuxuu yidhi inta nin giftar ah luuqa ii soo galay buu isigay.
Hal mar.
Waa ka diiday. Haye, hadal.
Abdi Maxamed iyo Edwin iyo Wiishtara, soo habeen dambe qolta Daahir noo balan ah tore. Habeen dambe toos loo soo wada habeenaa la isku hayaa tore. Habeen dambe.
Waa gartay, habeen dambe imaanaysaa.
Haa.
Hamayn dambe intaad ooydid maantay oo oohinta dhammaysatid oo nin iska soo dhigtid mataqaanaayeeto laandheeraayo laandheera dhalay yaa oo dhexda soo xiratid oo soo labisatid inaad lafahaas feenfeenatid meesha usoo fariiso. Annaguna waa idiin dhegaysanaynaa. Baastariintu dhasha wada candhada madowle oo cawradooda kaala xishoon weyday.
Diyaar.
Haye dheh.
Ah ah.
Ayagaa ceeboobay, adigu ceeba ma lihid nijaasta.
Aad iyo aad ceeba ma lihid adigu, ayagaa ceebaysa ummaddana waa cadday.
Xabad ceeba ma lihid. Cunug yar baa tahay inay siraan Way dalooliyaan bale idin daloolisa wada wala midka madowey.
Waxaad leedahay male.
Markaad leedahay ayagaa ceebaysanoo keliya, asigoo kii la fugay soo maaha? Labadaba way ceebaysan.
War maa Maadaa fugay, maadaa fugay.
Madaa fogeyn.
Mayde kuwan dee aad sheegaysaan.
Kuwa weeye?
Waxaanaad ka sheekaynaysaan qoladan hebel, kuwan Siciid laba nin iyo waxaanaad leedihi ninkan bay waceen.
Adigu iskuulkiina ma xirteen?
Ah, aniga iskuulkaygu waa iskuul fiican ee kuwii waxaan iswasayaa waa daaroode, iskuul fiican wey kaayagu.
Adigu iskuulkiinii iskuulkiinii
Raggan iyo dumar eeg na horta dhiiqoy, sug, dhiiqoy dhiiqoy.
War dhiiqaa ku dhashay dhowryaa xunka, waryaa dhiladii ku dhashay wase adoo ii doora.
Dhiiqana waxaa ku dhacay hadal unbay saa u wadaa.
Baastar iyo baastar ku dhalay adoo ii doora ha isku dayin inaad qolalkayaga iigu caydid.
Tan imika la
Khaniisadii ku dhashay wase baastar iyo wax iskuulla u furan yihiinoo international ahoo wariyaha Ameerika ugu sarreeya oo u fadhiya iskuulka adigaa la arkaaye. Khaniis yow, annaga Daarood baanay, hana dhex gelin, naga faganayne baastar yow. Wixii Soomaali ah waxaan nahay arrinta Daarood.
Maxamed Cali walaal hal kuu darsadaa Maxamed Cali walaal, hal mid ma kuu darsadaani?
Haa.
Wiilka wuxuu joogaa meeloo amnigeedii saf ahayn, wili xaafad uu degan yahay, xaafad fiican ma ahan. In adeer macaan meeshaana waa ku wareysatay, wiilka amnigiisa halaga warqabo.
Taaban kara maxaa kaa qaldan maama macaan?
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Madaxweyne
أعوذ بالله من الخبث والخبائث.
Madaxweyne, Codka Muxsin uu dhahayo Inaad ii kaadi wax yar, galmad baan dhahaya.
السلام عليكم. Maxaa salaamayaa.
Cod uu dhahayo Muxsin godhobo iyo waxbaa lii kala bedeshay baa jira oo aan ka shakisanaa caawa, laakiin waxbaa ii baxay, ma garatay? Codkii ma daaraa wax yar?
Yaa tahay adigu? War yuu yaha?
Ha, wax yar ii gal wax yar mudi gal.
War yuu yaha? Yuu yaha?
Maya, ninkaan Mareexaan ma noqon karo yaa naloo caayin, dhegeysta.
Mareexaan baa tahay adigu?
Buldaar, haye.
Waa ku soco, ku soco waaye.
Ii kaadi.
Saddex kondhom baa lii kala bedeshay. Saacadda laga bilaabana khaniis baan ahay.
Waa Muxsin weeye. Marka niyo waxaan ceeb baa dhacday.
Yuu ahaay.
Ceeb baa dhacday.
Ogaashido, laakiin codka inta hore ma soo sideys, brother. Islaba codka qof dad kaloo ka sheekeynayaaye, laakiin ma ninka garaadkii maxaa ku dhacay? Miyaa goondham loo xirtay? Maxaa qaldan? Haddaan soo galay codka.
Waa
Ninka
Maamulyuun iyo Maxamed Cali iyo dhammaan inta kaloo meesha saaran waa idin salaamay. Horta Gariiraaye waa wiil, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaqaysto oo xooggiisa maalo, oo waa wiil iska maskiina, waa wiil, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iska afyar. De haddii maanta dulmi loo geystayna, dee qofka bini'aadanka ah waxaa fiican dulmi haddii loo geystay inuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu dhibkiisa iyo boogtiisa uu sheegto, ma fahamtay? Marka shalaytan isagoo la xiray oo nin, maxaa la dhahaa, xarig dowladda xiratay oo dowladdu, maxaa la dhahaa, soo fasaxday oo, maxaa la dhahaa, isheeg, iska shaqaysanaya in la dhibaateeyo oo haddana dhib loo geysto oo haddana nuuna yar waay waxaan hilibkiisa booday, ma fahanteen? Marka Maxamed Cali iyo inta kaloo, maxaa la dhahaa, meesha saaran, wiilkaas iyo Awrmaryuun xaqiisa loo soo dhiciyaa idin leeyahay. Kolley maantana meel dhib loogu geysan kara ma joogo. Anaa shalayta ani gabar walaashiisa camal baan ahay, waa ila noolaa, walaalkay waaye. Haddana, maxaa la dhahaa, isheeg, meel seef uu joogaa, loo baqi maayo, ma fahanteen? Qofka laakiin xaqiisa in loo soo dhiciyaa fiican, xaqiisa ha loo soo dhiciyo. Intaas baa idin leeyahay, waa mahadsantihiin.
Adiga muu kula wadaagay xaaladda ninkaa dhibaatada haysta, maadaama walaashii camal tahay, muu kula wadaagay dhibaatada ku dhacday?
Saddex, maxaa dhahay, aday muddo isbuucaa dhihi karaa, maxaa dhahay, isheeg, wuu iga maqnaa. Haddaana weliba walaahi aan arkay maalmaha anooba iska mashquulsanaa, Ramadaanka qof walba uu iska mashquulsan, haddana dumarka markaa siina ama ku sii jirto. Hadda markaa arkay xaaladii inuu meeshan ka sheegayo oo qolkaaga uu saaran yahay, sas baa ku soo kora, ma fahantay? Laakiin wax dhibaato ah imuu sheegin, isbuucaa kala maqnay, isna ima soo wicin, anna waaba iska mashquulayba oo ma wicinba, ma fahanteen?
Anabay walaa, reer Muqdisho way iswada yaqaanaan. Runta markaa kuu sheego, biri markii wiilkan la soo weeraro guryaha isku soo xiri doontiin ee hadalkan hadda ka fiirso.
Maxaa ka fiirsa adee? Muqdisho, maxaa lahaa, ii sheeg, dee cadaalad baa taallo walaalo. Meeshaan meel la isku hanjabi karo ama meel la isku dili karo ma aha, ma fahanteen? Wiilkaasna maxaa lahaa
Cadaalad ma taalo ma ku dhihin, cadaalad ma taalo ma ku dhihin, laakiin habeenmadow haddii lala baxo walaal, nimankii la baxay afka soo la soo wada tubto, adii ma taqaanaa ma dadkaa ka taqaanaa? Runtaa la
Habeenmadow, fiiri, habeenmadow markii lala baxayo, dee qofkan gurigu ku jiro, macnaha qofkan waa ma ogtahay GB, macnaha qofkan koronto uguma xirna, dadkan ma soo urinayaan, dee masan malaan ma soo urinayaan, ma fahantay? Qofka guriguu ku jiraa, dee ani qof dusheeda ku jirana ani
Gariiraaye caan waaye, caan waaye, cosmeticisoo leeyahay, meeloo ka shaqaysan lama yaqaano, xaafaduu degan yahay waa la wada yaqaanaa, cosmetickiisa la yaqaanaa oo meel walba fadhiisto, jikinka meesha ku leeyahay xataa la yaqaanaa walaal. Wiilka haloo helo Wiilka meeloo ku hoydo oo meel fiican haloo helo.
Waa la yaqaanaa, qof kuma diidani kuma diidani. Hadda waa ku shaqeeyaa Maxamed Cali.
Maxamed Cali, wiilka meeloo ku hoydo oo meel fiican walaal u hel. Ani war intaas oo war kale igama tagaa wiilka meel ku hoydo u hel.
Fiiri, adi mid baa kuu sheegayaa Wiilkaas meeshuu ka shaqeeyo, fiiri, meeshuu ka shaqeeyo waa meel, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee public ah, ma fahantay? Gurigiisana dee qof kasta maantayto ma garan kara. Adaa hadda gurigiisa miigeyn kartaa? Gurigu hadda waa naa uu joogo miigeyn kartaa?
Guriyoo naab joog muxuu yahay? Guriyoo degan yahay haddii la geeyo dadka joogaan iyo dadka cosmetickiisa ka shaqeeyeen abo guriyoo isla jooga keenayaane.
Maya, fiiri, geeyo iyo joogaan iyo ma aha. Hadda adiga naawdan adiga abaa miigeyn kartaa gurigu hadda gariiraya ku jira? Miigeyn kartaa? Miigeyn kartid, waa sida saxdaa marka loo hadlo.
Gurigiisa aqaanaa, gurigiisa aqaanaa, cosmetickiisa aqaanaa, jikinkiisa aqaanaa, laakiin shaqaalaha ma qarinayaan.
Mid Okay, adiga maa u balaminaya marka adiga adi maa geenaya dadka, adi maa geenaya.
Aan kala helno, aan kala helno, shaqaalaha ma qarinayaan inaadeen.
Walaala, midna kuu sheega.
Shaqaalaha ma qarinayaan.
Meeshaa joogna Xamar waa ana Xamartaan jooga, ma Xamartii aan aqaanay waa oo ku noolaa mise waa Xamar kalaa timid? Ani waaba yaabee walaal, Xamar cid cid ku xadgudbi karta malaa, ma fahamti?
Walaal macaan, gaba wiilkaas ha loo helo meel hoy fiican oo isaga jiifto, amniga oo dowladda haysato, weli wax kale ma dhahayaani.
Maya, Wiilkaas Maxamed Cali baa, maxaa la dhahaa, isheeg, arrintiisu inuu dhammeeyo, xaqiis u soo dhiciyo. Maxamed Cali baa horta mas'uuliyaddiisa qaaday oo, maxaa la dhahaa, isheeg, nin rag baa inta keenay oo xiniyeela, ma fahantay? Haddii ay tagto laisla baxo laisla baxoona, cid horta cid gurigeeda inta ugu tagto baxsan kartana ma jirto, ma fahantay? Ciddaas awooddaas leh ani waxaa u ogahay waa dowladda, ma fahantay? Dowladda weyn waa, ma fahantay? Marka laakiin haddana saas maba waxaan wiilkaas gurigiisa iyo, maxaa la dhahaa, isheeg, cid dhibaato u geysanaysa ma lahan, un oo keliya in xaqiisa loo soo dhicino oo, maxaa la dhahaa, isheeg.
Cunugaas anaa aqoon baa u leeyahay maanta, cidda iga aqoon badanna ma lahan, hooyadiis bas ah baa iga aqoon badan, ma fahamta, oo dhashay. Laakiin inta ka horeyso intaa ka aqaano waa ilmo, waa nuno hilibkiisa waxaan booday, ma fahamteen? Haddii dhibkaas iyo dhibaatadaas maanta loo geystayna, dee maxaa la ii sheeg, dee waa loo dhicinayaa xaqiisa, dee meeshan social media lahaa, ma fahamte? Maxamed Cali eed Mulyuun baaba joogaanba, ma fahmaysaa? Wax dhibahana ma arkayo insha Allah. Anigana waa kor baan kala soconaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulyoon iyo Maxamed Calwaan salaam iyo inta kaleba.
Baa soo dhawo. Maxaa soo dhawo.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinku darsado. Caawa dhan waa idin dhegeysanayay. Asturane abaayo, meesha dowladna way ka jirtaa, wiilkana dhibaato ku dhici mayso, laakiin adigu maxaad buunbuuninaysaa?
Waxba ma buunbuuninayo walaalo, laakiinse waxaa diidanahay mataqaanaa hooy nadiif ah oo ammaanka dowladda ku dheehan tahay haloo raadiyo aan dhahay. Xaafaduu deganaay mise meesha shaqaalaha abbaa kuma qarinayaan dadkan Soomaaliya la dhahaa abbaa, ma fahantay? Aniga Soomaalida taaga ka dhashtamo oo aan aqaanay. Ani reer Muqdisho ahay, been makuu sheegaaye. Cawada oo 28 sano jiro iyo habeenkii ka dhaxlay aan dhashay Muqdishaa joogaa, ma fahantay? Soomaaliya la dhahaa dadkan, liskuma sheeg sheegay adi. Dadkan Soomaaliya la dhahaa walaal macaan, hadal yoo iga tagin. Calaa itixaad waxaa leeyahay Maxamed Cali oo wiilka bartan adaa ku wareysatay bartan hoy fiican oo reer Muqdisho maanta
Mid baan kuu sheegay dhegeysa haddaba, mid baan rabaa inaan kuu sheegay walaalay, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
la yaqaano ugu raadi.
Meeshan dowlad baa jirta, wiilkan waa ciyaal Xamar, wax ka qaadi karna ma jirto adiga, laakiin jooji buunkan aad yeerinaysid, maaragtay, dad badan baa kusii shidanaya waxaan, ma ogtahay? Iska dhaaf. He's safe, he's safe, he's safe 100%, ma fahantay?
Haya.
Kugu raacsanahay.
Thank you.
Kugu raacsanahay.
Abba, waa mahadsantahay.
Waana sida saxda dee, anaga Xamar waa wada joognaa, waana ku noolna Xamar.